Weli waxaynu xusaynaa shuhadadeennii u geeriyootay madax bannaanidii Soomaaliya. Haddana diyaar ayaan u nahay inaan u dhibanno oo nafteenna, maalkeenna iyo dhiiggeennaba aan u hurno difaacidda Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha waddanka Masar.
لا نزال نذكر بكل فخر شهداء مصر الذين دفعوا حياتهم ثمنا لحصول الصومال على استقلاله والحفاظ على وحدة أراضيه.
Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa go'aankaasi adag ee ka soo baxay madaxweyne Cabdifataax Siisi. Qodobkeenna labaad waxaan ku dul istaagaynaa Muuse Biixi maanta balaayo ayaa godkiisa ugu soo gashay, godkiisa ayaa loogu soo galay. Brofesoradii iyo raggii ka agdhadhowaa ee xukuumaddiisa ka tirsanaa ayaa mid mid u siibanaya, mid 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 bay u siibanayaan. Horey waxaan ogsoonayn oon idiin soo bandhigay maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanadii isaga daacadda u ahaa iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisaba inay dheheen annagu bannaanka ayaan ka joognaa heshiiskaas aad la soo gashay Abiy Axmed. Maantana mid ka mid a brofesoradii isaga ugu dhowaa ee saaxiibka dhow u ahaa ayaa afka furtay. Miinada ka daabiye, miinada aad waxaweye Etoobiya ka wado ha ku qarxinin buu yidhi dhulkaada. Itoobiyana ictiraaf ma bixin karto, heshiiska aad gashayna hadhow xeer aad kaga baxdo heli maysida, ka daa buu yidhi, haddaad dhowdahay ka joog. Baarlamaankaada xataa waxba kama bedeli karaan buu yidhi, oo dhul ma bixin karaan oo soohdin ma bixin karaane ka daa baa la yidhi. Iyadana isla dhegaysano.
Inaad israaca Somaliland dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda inaad cid shisheeye siiso dastuuriyan iska daa inaad bixisee, xataa amendment wax ka bedel baanu baarlamaanka o dhan soo dalban karayn, iska daa madaxweyne. Albaabka aanad ogeyn waxa ka soo baxaya ha isku furin. Markaa meeshan ujur maaha kiro, horta waa iib ay noqonayso. Somaliland administrative law ay ku maamusho inay heshiis la gasho cid kale, inay hanti caama ay bixiso, qaanuun ka qoranoo xeera ma jiro. Su-aashu waxay tahay, war Somaliland maanta iyada doodeeda haddaynu qaadano, xukuumad ay leedahay ictiraaf baan ku bedelana, ictiraafka iyo baddu ma isu dhigmaan? Su-aashu weeyaan. Iska daa inaad bixisee, baarlamaanka Somaliland hadday soo gudbiyaan wax ka bedel ay leeyihiin israacsanaanta Somaliland dhulkeeda israacsanaanta ayaan wax ka bedelaynaa, waxba ma jiraan weeye isbedelkaas.
Go'aankaas adag ee brofesoorku uu ku dhawaaqay qodobkeenna labaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna saddexaad, xiise dagaal ayaa ka soo korodhay jiidaha hore ee dagaalka isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay soo bandhigayeen SNM ciidama maleeshiyaad beeleedyo ay waxa weeye soo ururiyeen oy leeyihiin ree hebel, ree hebel, ree libaxsan ka taabte, nimankii saa u boodahayey, nimankii wax saa usoo qaqabanayey, Laasacaanood baan qabsanaynaa, horay baa loo soconaya, cagtaa la marinaya, baal hanjabaad ah. Markay nimankii SSC iska aamuseen oo doorashada Puntland iyo ay ku mashquuleen iyo iyaga dhexdooda oo khilaaf khilaaf yar taagnaa iyo wixii ay arkeen ayay bilaabeen oo qaylo un iyo booto ay afka furteen. Maanta ciidamada SSC na waxa ay qaadeen mid ka mida dhoolatusyadii ugu cajiibsanaa iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa oo gaadhay jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Duleedka Qorilugud ayayna ku sugan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa sida ay sheegeen dadka deegaankaasi ku sugan in ay maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ay isfara saaraan, maadaama kuwaana ay sheegeen inay diyaargaroobeen, kuwa SSC na dhowrkii saacee ugu dambeeyey lagu sii daadguraynahayay jiidaha hore ee dagaalka. Iyadana qodobkeena saddexaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, la wadaaga asxaabta, fogeeya, meel dheer ka tura muuqaalka insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, weli waxaan dhexda kaga jirnaa waxyaabaha ka soo kordhay kiiska arrimaha badda Soomaaliyeed, heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaynu dhexda kaga jirnaa. Mar welibana waxaynu u taagannahay wax walba oo soo kordho, akhbaar walba oo soo kordho inaan halkan idinku soo gudbiyo hadduu Eebbe idmo. Ballanteennanu sidaas ayay ahayd. Sida aad maqlaysayba, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Siisi hadal dhinac markii laga fiiriya hanjabaada, dhinac markii laga fiiriyana dhiiranaan iyo dhiirigelin Soomaaliya ah oo cadowgana waxa weeye jab ku ah ayuu maanta ku dhiyo xalay ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi weli waxaynu u taagannahay xusitaanka oon xusaynaa shuhadadeennii u geeriyootay madax bannaanidii Soomaaliya xilligii gumaystaha. Masar dabcan waxay ka mid ahayd wadamadii madax bannaanida Soomaaliya u soo halgamay ee taageeray bay ka mid ahayd. Welina raggii nagaga dhintay iyo dadkii nagaga dhintay ayaa weli xusaynaa oon xuskooda u taagannahay. Waxaan sidoo kale buu yidhi aan haddana u taagannahay difaacidda Soomaaliya, Madax banaanidooda iyo madax banaanidooda dhuleedba iyo sohdimahooda inaan waxa weeye aan dhiig iyo nafteenna iyo maalkeennaba aan u hurno ayaan diyaar unoo weliba u taaganahay bi. Cabdifataax Siisi dee warkiisu waa cad yahay. Isagu dee dhinac markii laga fiiriya haddee horay xidhiir soo jireena ayay Soomaaliya iyo Masar lahaayeen. Dhinaca kale markii laga eegana dee cadowgii Masar ayaa Soomaaliya qudaqudaynaya. Waa cadowgii Masar oo doonahaya inuu xoog dhulkiisa uu ku qaato oo dhooniqaatayaal Muuse Biixi uu ka mid yahay usoo adeegsanhaya. Marka waa hadaladii laga waxa weye maanta looga fadhiyey weeye inuu sidaasoo kale Siisi uu ku dhawaaqo, hadaladii looga fadhiyey weeye. Masar warkeedu waa cad yahay. Masar is not easy. Masar warkeedu waa cad yahay. Horeyna maalintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey wuxuu u ballan qaaday hub waxaad rabta anaa ku siin buyi, diyaarada xataa anaa ku siin buyi, saldhig ciidan isii buyi. Aduu Etoobiya saa hadday madaxa u qaadda anaa dhakada waxa weye ka dhakamine, aduu saldhig ciidan isii buu yidhi. Halkaasi horta dhabarjab weyn ayaa Abiy Axmed maanta soo gaadhay. Hanjabaad tii ugu dambaysay buuna haystaa, waanin buu haystaa, waanin. Haddaad madaxa sa u soo qaado ood meeshaa hunguriyeysa Abiyow, madaxa lagaa dhakabin weeye, madaxa ayaa lagaa dhakabinaya. Waxaana soo badanaya run ahaantii wadamada sida weyn u garab taagan Soomaaliya ee waxa weeye ka xun xadgudubka Etoobiya ee badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ay ku soo xadgudbeen. Taasi waa taas, waa Masar iyo wadamada waaweyn. Mar welibana waa idiin soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto Muuse Biixi waxaa haysata waxa weeye marxalad midii ugu adkayd baa iyadana haysata. Gurigiisay ka haysataa, gurigiisa ayay ka haysataa. Maalmo dhaweyd waad ogsoonaydeen xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo jeeday beelaha Ciise iyo Samaroon, annagu waxaa la yidhi kuma jirno heshiiskaas aad soo gashay ee baddaanada aad ku siinayso ee Ethiopian Airlines ama Ethiopian Airways aad kaga bedelatay percentage-ka, marna kaama aqbalaynaa layidhi. Xildhibaanadii waa ka soo horjeedsadeen, shacabkii waxa weeye waa ka soo horjeedsadeen, siyaasiyiintii waa ka soo horjeedsadeen, wasiiradii xukuumaddiisa ka tirsanaa baa ka soo horjeedsadoo qaarkood aad ogsooneedeen in xilka laga qaaday oo xilkoodiiba ay ku waayeen. Waxaa hadda soo korodhay marka raggii isaga ugu dhaweeye brofesoradii deegaanadiisaba ka soo jeeday inay haddana cambaaraynayaan. Waad maqlaysay ninkaa hadalladiisa: war miinaad wadataay miinada ha isku qarxinin, miino kale intaad soo qaaddo waddanka ha ku qarxinina, ka daabuu yidhi. War ka daabuu yidhi. Heshiis ha dhowto wuxuu yidhi aadan laabi karin oo aadan u haysanin awood aad ha dhowto garsoore caalamiga ku qabsato ha gelina, ka daabuya iyadana. Sababtoo hadda Somaliland markii la yidhaahdo heshiis way geli kartaa, hadda way la gashay, ma geli karta, laakiin way la gashay. Waxay la gashay ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Ha la gasheen, laakiin hadhow ma ka bixi kartaa? Kama bixi karto. Lagama yaabano inay ka baxdo, hooyadeed kuma dhacdo, kama bixi karto, heshiis kama bixi karto. Hadday hadda gasho xataa hadhowto warqadaas meel walbo ay tagto kama bixi karto heshiis ayadoo geli karinba, oo midkan hadee hadda iska local guri hoosaad iyo saaxiibtinimo uu yahay. Si kastaba marka garsoorahaas, ninkaasi waxa weeye aqoon-yahanka profesorka, hadalladiisay waa dhab weeye, dhab weeye, waa fariin cad oo cid walba ay qusayso in la gaadhsiiya u baahan weeye. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Muuse Bixi. Waxaan leenahay war ka joog, annaguna ka joog baan ku leenahay. War ka joog, ha dhowto dhiiqo aadan lugaha kala bixi karin ha gelina, ka joog. War ka joog, ha dhowto shallayta ka qaadi doontaa ee ka joog, ka joog. Adigoo waxa weeye aan ictiraafaysanin, adigoon waxa weeye heshiise noocaas aan geli karin, dhul waxa weeye dowladdii lahayd ay joogto oo xuduud leh oo suntan ha ku gelin waxaad hadhowta naftaada ku waayi doonta, ka joog. Waxaad arki doontaa haddaad ka joogi weydo Muuse Bixiya tiimka ug durbaantumahayow, maxkamad ina hadhowto waxa weeye ka furfuri karin baa Muuse Bixi la saari. Meel walba oo adduunka uu ka joogana waa laga soo qabani. Dowladda federaalkana ruqsad ayay u leedahay oo awood bay u leedahay inay meeshay rabto ay ka soo qabsato. Iyadaa waddanka ka dawaangashay, iyadaa ka jirta, iyadaa dowladu hadda la aqoonsan yahay. Dhulkaas aad leedihiin jamhuuriyad leeyihin, iyaduu ku suntan yahay, iyada dastuurkeedu ku jiraa. Waxaad u haysataan oo idinku warqad iyo awoodood u haysataanna ma jire. Ka daaya hadhowta ninkaas au durbaantumaysaan, dhiiqaha gelinina uusan hadhow ka bixi karin. Taana waa Muuse Bixiya digniinta. Dhinaca kaleeto xiise dagaal ayaa ka soo korodhay jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa argagixisada SNM. Maalmihii ugu dambeeyey baq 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 baqdoodaan la seexan weyne. Ciidan bay soo bandhigayaan, waa kuwii reer Benin, waa kuwii reer Hebel, waa kuwii Habar Jecel, waa kuwii reer Dhurwa, waa kuwii reer Yunis, waa kuwi Waxuun magaco aan la garanaynin oo qaab daran bay soo bandhigayeen, iyo dhalinyaro wada fiiqfiiqanood moodidba inaan waxbaba xataa weligood cunto la siinin bay soo bandhigahayeen, oo ishu ay halkaas kaga wada taale qadaadka ayay soo bandhigayeen lahaayeen. Laascaanood bay qabanayaan, Garow way tegayaan, cagtay marinayaan, huwaney waa inii dhamaatay, sidan inii dhamaatay ay lahayn, way bootaynayeen. Dee bootada waa lagu yaqaanay, laakiin haddee markii fara laysa saaro maxaa lagu yaqaanay? Carar carar babababababa iyo iyagoo gurguuranayo kabaha gacmaha ku wato, waxbaa baalahayda iyo baa lagu yaqaane. Ciidamada SSC maanta waxay soo bandhigeen iyagana dhoolatus xoogan bay soo bandhigeen. Ciidamadii ugu badnaa ayaana lagu sii daadguraynayaa duleedka Meygaagle iyo inta u dhexaysa Qorilugud oo maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo hanjabahayeen. Waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in laysku fara saaro oo labada dhinacba ay isfara saaraan ayaa aad looga cabsi qabaa. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho insha Allahu tacaala. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ciidamada SSC saaka waa dhaqaaqeen, kuwii militariga halkaa unbay kusii qulqulayeen, gaari un saa usii didayay, saa usii diday, saa usii diday, saa usii diday. Insha Allahu tacaala guul bay keenayaan nimanka argagixisadana, way soo qaqaban doonaan sida aan filayna hadduu Eebba idmo. Muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Anigoo Sataaga ayaana halkan idiin fadhiya. Nimanka argagixisada tallaabada walbo ay qaadanaya hadda intii u dambeysay dhulkoodii iibsanaya, dhulkoodii bay iibinayaan, dhulkoodii intay tiknikadoodii iibsadeen oo ay bannaan uga carareen oo raggoodii waxa weeye gacanta ay u geliyeen, dad kale ay u geliyeen, jooga markii laga kari waayo dab ku shubeen, ayay hadda dhulkii waxay iibsanayaan. Waxa weye xuduuddii iyo baddii, intii baddii ugu dambeysay hadda iibinayaan, intii baddii ugu dambeysay iibinayaan. Maba iibin karaan laakiin iyo iibinayaan. Insha Allahu tacaala isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.